هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي أيام هذا تبارك وتعالى maanta inagu simay kuna beegan maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa fadli weyn ka ah oo yowmu Carafa. Waxaan mahadnaqayaa culimada mashaayikhda kala duwan ee goobta fadhiya, Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Abibakar Xoosh iyo Sheekh Maxamed Bile. Barnaamijkan maanta aan u fadhino, insha Allahu tacaala, haddaan xog waran kooban ka bixiyo barnaamijkan Caawi Walaalkaaga Danyarta, waxaa gacanta ku haya walaalo muxsiniina oo iyagu isxilqaamay oo meelo kala duwan jooga oo urura oo magacooga ku magacaaban yahay Global Somali Youth Association. Waa group iyagu is urursaday iskuna taagay inay mar walba walaalahooga muxsiniinta ee meelaha kala duwan caalamka jooga, ee duruufaha kala duwan ee adduunka iska jira ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibtilihiisa iyo imtixaanaadkiisa ka mid ah, inay ka qayb qaataan walaalahooga ugu talagalay. Iyaga dhexdooda ayaa isku taga, iyaga dhexdooda ayaa wax iska ururiya, iyaga ayaa markaa waxay iyagu awoodeen inay dhexdooda ka qaadeen ayay walaalaha kale sii gaadhsiiyaan. Global Somali Youth Association waxa ay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen ururka Umma Media oo ay ugu talagaleen inay tanfiidkooga lahaadaan. Ururkan oo ka asaasan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ururkan oo isagoo ka shaqeeya howlaha dacwiga guud ayaa waxa ay u xil saarteen ururka Global Somali Association ay u xil saarteen inay iyagu tanfiidkooga lahaadaan oo ay muxsiniinta sii gaadhsiiyaan, maadaama iyagu dalka gudihiisa ay joogeen, dalka dibaddiisa ay joogaan. Ururkan ayaa waxaa gudoomiyaha ururka uu joogaa magaalada Canada, waxaa weeye Faiza Cali Cabdi. Waa gabadh iyada lafteedu mar walba khayraadka u taagan, iyo inta ay gudoomiye u tahay bay leader ay u tahay matashaba, waa waxay mar walba u taagan yihiin inay walaalahooga muxsiniinta ay garab istaagaan, ay wax ka taraan. Deeqda lacageed ee soo gaadhay ururka Umma Media tanfiidkooga ururka uu leeyahay waxa weeye lacag dhan $500. Ururku wuxuu ka guurgalay qaabka uu fulin lahaa hawshan mas-uuliyadda loo xil saartay. Ilaahay fadligii hawshii Allabaa u yasiray. Wuxuu lacagtii deeqdii dhannayd ee 500 ay soo direen walaalaha Global Somali Youth Association waxay ciidsiisay tiro dhan 30 qof ayay ciidsintoodii ayay kafaalo qaaday. Global Somali Youth Association waa urur isagoo isxilqaama, mar walba u taagan howlaha dacwiga inuu ka qayb qaato. Waa qolo kulankii labaad ee walaalaha muxsiniin uu kaga qayb qaato. Qaybtiisii koowaad wuxuu ka dhacay Ramadaantiina soo dhaaftay magaalada Muqdisho oo walaalo barakacayaale ay gaadhsiiyeen. Kana waa kii labaad insha Allahu tacaala. Qorshahaas ugu jirtana waa mar walba inay sii wadaan oo khayraadka ka qayb qaataan. Ururka dhaqaaluhu soo gaadhay ee ururka Umma Media inay mar walba u taagan yihiin xaq walba iyo xuquuq walba bini'aadamku ku leeyihiin iyo xaq walba gacanta loo soo geliyo inuu sideeda uga soo baxo insha Allahu tacaala. Tanina waxay ku tusinaysaa mar walba ururka Umma Media oo howlo badan gobolka ka qabta inuu intaa iyo in ka badan insha Allahu tacaala inuu fuliyo diyaar u yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo mahad idilkeed u celinaya Ilaahay ka sokow walaalaha maanta waqtigaa farxaddeen taagannahay ka farxiyey walaalahooga danyarta ah. Alle tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara Global Somali Youth Association. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee goobta fadhida.
Baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maanta oo maalin barakaysana oo yowmul carafa xujaajtu ay taagan yihiin, innaguna badankeennu aan wada soomannahay. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ururkaas waxa weeyaan ubadka yaryar ee danyarta ah soo ciidsiiyey ee Global Group ah oo Canada ka dhisan ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Ramadaantii ayay Global Somali Association sheekhulbeledka ayay la soo xidhiidheen oo ay waxa weeyaan ay la soo xidhiidheen. Sheekhulbeledka ayaabaa yidhi waxay aad bixinaysaan ee ubadka ku ciidsiinaysaan ururkaas ayaan u wakaashay ee ku soo hagaajiyaa waxa weeyaan Umma Media. Ballankii way fuliyeen, jazaahum Allahu khayran. 30 ubada oo la ciidsiyaayey ay culus tahay, aad bay u badan tahay oo wakhtiga la joogo duruufta aad ogtihiin ikhwaanii wa akhawaatii. Ururkaas iyo guddoomiyihiisa Faa'ise Cali Oonaan arkin, laakiin magaca unan hayno, sawdka telefoon unan ku aragnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cid walle oo ay wax ka soo qaadeen, cid walle oo ay wax ka soo bixiyeen, inuu Ilaahay halkay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan ugu bedelo. Inaad wax la baxdaana oo dadka ka farxisaana oo sadaqad la baxdaana waa shay aad iyo aad diinteenna islaamka ugu culus. Wax Ilaahay cadhadiisa qaboojiya sadaqad baa jirta. Wax Ilaahay dembiga uu ku masaxo oo uu dembiga ku maydho sadaqad baa jirta. Wax Ilaahay naartiisa kaa hor istaaga maalinta qiyaamo sadaqad baa jirta oo sadaqad ah. Sadaqadda qofka la baxayaayee walaalkii ka farxinayaay waxa uu la baxay hadhow maalinta qiyaamo hadh bay Ilaahay maalinta qiyaame la taagan yahay, hadh bay u noqonaysaa sadaqadiisaay. Sadaqadda uu la baxayaay qofku waxay u noqotaa xanuunada qofka haya inay ka shaafido. Sadaqadda uu la baxayaay waxay u noqotaa in waxa weeyaan balaayooyin badan oo ku soo fool lahaa Ilaahay kaga difaaco. Qofka sadaqadda la baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa iyo sadaqadiisa wuu u laban laabaa. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaheen ah ee ka soo xasuustay ubadkeenna meel fog oo Kanada ah ka soo xasuustay, ku soo hagaajiyey ururka waxa weeyaan Umma Media ku soo hagaajiyey, iyagiina ay maanta halkaa intay noo yeedheen yidhaahdeen war markhaati ahaada, waa kaasoo ubadkii wixii 30-ka ubad baan u qaybinee markhaati ahaada. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaad bixiseen halkii aad ka bixiseen wax ka khayr badan oo ka fadli badan ha idinku bedelo.
Maalin ay qoraxi soo baxdo maalintii ugu fadliga badnayd ayaan ku jirnaa oo dadka badankooduna ay sooman yihiin. Halkan waxaa hor fadhiya dhalinyar, caruur da'yar iyo in yar oo markaa hooyooyina oo la socda. Dhinacan bidixna waxa yaalla, saad arki doontaan, waa dhar markaa loogu talagalay in lagu ciidsiiyo ubadka da'da yar leh ee walaalaheen ah, oo ama markaa agoonba ah ama dad markaa waxa weeyaan aan dee waxba u heli karin ah. Annagu haddaan markaa culimadii nahay, waxaan dee shaahid ka nahay ururkaasi Global Somali oo markaa waxa weeyaan sadaqadaasi soo diray, ayna u soo gudbiyeen ururka markaa Umma Media inay markaa intii ay ugu talagaleen ay ku ciidsiiyeen ayaan shaahid ka nahay. Taasi waa inta markaa waxa weeyaan ay markaa inoogu yeedheen munadamadu ururkaasi iyo cidda markaa waxa weeyaan ku jirta iyo maamulka iyo ciddii markaa waxa weeyaan hawshiisa wadda. Waxaan leenahay markaa sadaqadii khayrka ahaa ee aad soo dirateen ee halkeedii way gaadhay. Jasaakum allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Weliba waa camal aad iyo aad u qaaliya runtii, acmaashu way kala khayr badanta. Waa kii xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaa, acmaasha marka uu tirinayay waxaa ugu fadli badan oo ku jira acmaasha kuwa ugu qaalisan suruuran tudkhiluhu fii muslimin, waa farxad aad geliso qof muslima. Farxadduna waxay sii qiimo badan tahay dee qof markaa waxa weeyaan da'yar oo dhalin yar ah oo carruur ah oo qayrkii ay ciidayaan un isagii aan ciidayn, waad garan kartaan dhibta ay leedahay. Runtii waa camal aad iyo aad u qaaliya. Ururkan Umma Media oo hadda camalkan khayriga ah gudbiyey ama aad ku aaminteen waa urur dacwiya oo wuxuu markaa ururkaasi uu runtii qabtaa camal aad iyo aad u khayr badan oo ay ka mid yihiin inuu duubo muxaadarooyinka, duruusta iyo kelimaadka khayrka intuu ka duubo culimada iyo dadka markaa waxweyn aqoon-yahanka ayuu ku nashriyaa markaa baraha la yska arko. Dee camalkaasina waa camal qaaliya weeyaan. Cid arrintaa ku saacidaana ururkaa ma jiro oo wax ugu qabataa, iyagunbaa isxilqaamay. Kamaradahaasi aad arkaysana ee waxa weeyaan dee dad khayr ahlu khayra unbaa iibiyey. Marka waxaan odhan lahaa ururada caynkaasoo kale khayriga ah Acmaasha ay markaa ay wanaagga ay qabanayaan iyo sadaqada ay la baxayaan inay ku garab siiyaan mararka qaarkood ururkaasi horumarintiisa. Waayo hadduu isagii baaba'o oo isagiisiiba markaa waxa weeyaan aasaasiyaadkii wax ku qaban lahaa uu waayo, hadday qalab tahay, hadday xafiis tahay, hadday howlo kale tahay, dee waxa weeyaan acmaashan khayriga lasoo dhex marinayaana qabsoomi mayso. Marka waxa weeyaan in iyaguna sidaa xilkasnimada ay hawshooda u wadaan, walaalaheenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sadaqadoodii waxay ku dhacday maalin yowmu Carafa oo maalintii ugu fadliga badnayd ah.
Sadaqadan maanta ay soo gudbiyeen ururka Somali Global oo ah urur ka dhisan Canada oo caawiya walaalaha muslimka meel kastoo ay ku nool yihiinba. Waxaanan markhaati ka nahay oy lacagtay noo soo direen ku wareejiyey walaaliheen Umma Media oo iyaguna u gudbin doona walaaliheenna horteena fadhiya ee caruurta ah, maamooyinkuna joogaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waanan gaadhsiinay. Waxaan u sheegayaa ururkan Somali Global inaanu gaadhsiinay sadaqadii ay noo soo gudbiyeen.
Waa farxad weyn maanta,
Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
aadna aan ugu faraxsannahay farxadda ay ciyaalkaa yaryari ay ciidayaan, ay ku faraxsan yihiin ciiddaa weyn ee Ciidul Adxa ay dadka la ciidi doonaan, ay farxi doonaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Culimmadii baa hadalka dhammaysay. Runtii waxaan doonayo inaan shucuurkayga inaan cabbiro oon idhaahdo waan faraxsannahay. Ilaahayna ha ka farxiyo maalinka weyn ee qiyaamaha walaalaha muxsiniinta ah ee soo gudbiyey, ee sidaa quruxda badan u soo gudbiyey, iyo walaalaha gutay ammaanada loo dhiibay ee iyakuna sidii ugu quruxda badnayd iyo maalinkii ugu fiicnayd ee ugu fadliga badnayd yowmu Carafa, yowm alcarafa gutay, dadka isku yeedha ee ka farxiyey. Allaha ka wala farxiyo. Waa maalin farxad badan, waa maalin u baahan in loo duceeyo dadka muxsiniinta ah. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha u barakeeyo maalkooga iyo awlaadooda. Waxay jecel yihiin Allaha siiyo, dhibaato iyo masaa'ib oo dhan Allaha ka leexiyo iyaka iyo muslimiinta xaythumaa kaanuu. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Kii arsaaq doonaya Allah ku siiyo, kii janno doonaya Ilaahay tu adduunya tu aakhiraba Allah ku siiyo.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا مدرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين.
قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انظرنا بعين الرحمة ولا تنظرنا بعين الغضب. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.